Cabdicasiis Barrow, arrintaas haddaan reer Puntland nahay ama siyaasiyiinteeda ama waxgaradkeeda aan nahay, waxay nagu tahay ceeb, sababtoo ah 20kii sano u dambeysay siyaasiyiinta Puntland oo hadda noo soo baxay nasiib darrada ugu weynan haysta ayay ka mid tahay. Ma aha dad, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiinta maanta Muqdisho jooga la jaanqaadi karo, la tartami karo, la gorgortami karo ama maxaa la dhahaa la jaraysan karo haddaan ku idhaahdo.
Kulan wanaagsan khiyaarta nala socotaa meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada faaqidaad kale oo aynu ku eegi doono khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu salka ku hayo. Dadka qaar waxay tilmaamayaan khilaafka inuu yahay mid si gaara ugu dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin waxaa jira dad kale oo arka inay jiraan waxyaabo kale oo ka gun weyn waxyaabaha soo baxaya ee la xiriira arrintaasi. Suuragalsa ma tahay hadda calaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Puntland iyo Etoobiya inuu noqon doono mid sii jiro ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si gaara uga faa'iido? Haddaba arrimahaasi ayaan faaqidaadeenna maanta ku eegi doonaa. Ciid wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Waxaa barnaamijkan ila falanqeynaya Maxamuud Garlibaax oo isaga ah siyaasi si weyn looga yaqaana Puntland, islamarkaana dhowr jeer raadiyay xilka ugu sarreeya ee maamulkaasi. Qadka ayuu si toosa ugu jiraa isaga oo jooga Yurub. Maxamuud, marka hore soo dhowow, ciid wanaagsan. Waxaad iiga warantaa khilaafkan u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, muxuu yahay waxa uu sida gaara salka ugu hayo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Cabdicasiis Barrow, waan ku salaamayaa, ciid mubaarak adiga iyo ummadda Soomaaliyeed maanta iga daawanaya halkan. Haddii aan ku hormaro su-aashaada, khilaafka u dhexeeya labada, maxaa la yidhahdaa, Puntland iyo ii sheeg madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa horta khilaaf ku salaysan siyaasad iyo doorashooyinka mustaqbalka Soomaaliya soo socda. Xaqiiqatan taabuu ku salaysan yahay, laakiin waxaa la saari karaa fasiraad kale iyo maxaa la yidhaahdaa arrimo kale siday dadku u fahmayaanna. Waxaa jira faham kale oo ka duwan oo mataqaanaa dadka siyaasiyiinta keliya ay garan karaan.
Muxuu yahay fahamkaa siyaasiyiinta keliya ay garan karaan, Garlibaaxo?
Haddii aan ku hormaro Xasan Sheekh, arrinta uu hadda uu sameeyey ama hawsha uu baarlamaanka geeyey, maxaa la yidhaahdaa, dastuurkii waddanka uu ku bedelay, u malayn maayo Xasan Sheekh inay dhab ka tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabka ma aha. Waa arrin mataqaanaa prank ah, waa arrin uu doonayo Deni iyo Siciid Deni iyo fikraddiisa iyo wuxuu damacsan yahay iyo maxaa la yidhahdaa character assassination lagu samaynayo weeyaan. Sababtoo ah mar allaala markii dastuurkii laga bedelay wax oo qodobo mataqaanaa la farageliyey, qodob wixii ugu horreeyey oo Siciid Deni uu ku dhaqaaqay waxay ahayd inuu yidhaahdo Soomaaliyaan ka goynaa, inuu maxaa la dhahaa calankii Soomaaliya uu ka taagnaa xarunta Garowe ee caasimadda Puntland inuu dejiyo markiiba, mataqaanaa inuu xiriir deg deg ah Etoobiya la samaysto. Taas Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu dan lahaa inuu Soomaalida uu tuso qofka uu yahay Saciid Deni. Arrintana waa arrin aad u ballaaran oo maxaa la yidhahdaa shacabka Soomaalida ay moodaan oo mataqaanaa Xasan Sheekh inuu u dan leeyahay in dastuurka la bedelo, laakiin ma aha. Waa mid uu Xasan Sheekh iskaga reebayo Saciid Deni, uu rabo inuu Soomaalida ku tuso ninka inuusan wadani ahayn, inuusan tanaasul lahayn, inuu mataqaanaa ii sheeg doonayo Soomaaliya mataqaanaa in la kala gooyo. Taasuu ku muujinaya. Waxaadna moodaana arrintaa maanta xoogaa inuu ku guulaystay oo maxaa la yidhaahdaa Soomaalidii tusay. Puntlandna maanta waxaa ka jirta kala qaybsanaan aan aad u weyn oo ah in shacabkii, waxgaradkii, siyaasiyiintii iyo isimadii ay si toos ah oo bareer ah ay Siciidan ugu hor yimaadeen, ay yidhaahdeen waddanka ma kala goyn kartid, maxaa la dhahaa wadahadal fur, maxaa la yidhahdaa madaxweynaha Soomaaliya waa inaad la hadashaa, waa inaad mustaqbalka iyo midnimada iyo wadaninimada aad xoog ka saartaa. Doodahaasoo badan baa albaabka ka furmay. Marka intaasna waa intii uu rabay macnaha maxaa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaad la socotaa markii Puntland iyo Etoobiya ay is-afgaradka ama heshiiska ay gaareen goordhow, dowladda Soomaaliya waxay erisay safiirkii dowladda Etoobiya u joogay Muqdisho. Horeyna khilaafkii arrinta Somaliland darteed dowladda Soomaaliya waxay horey u soo celisay safiirkeedii Addis Ababa. Markii aad fiiriso sooyaalka taariikheed, siyaasiyiinta Etoobiya ku dhowaada inta badan waxay kala fogaan jireen siyaasiyiinta, saaxadda siyaasaddana kuma sii nagaan jireen markaad taariikhda fiiriso. Hadda Siciid Deni iyo isu soo dhowaanshiyaha Etoobiya, adigoo dib u fiirinaya sooyaalkaasi, maxaa lagu micnayn karaa mustaqbalkiisa siyaasiga ah?
Horta sida aan kuu sheegay, Xasan Sheekh ujeedooyin badan uu lahaa waa gaaray. Waxaa jira taariikh Puntland iyo Etoobiya ka dhexaysa uu horseeday, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo ahayd markii dowladdii kacaanka ay isqabteen in muxuu ahaa ninkii ugu horreeyey, shaqsigii ugu horreeyey oo aaday Etoobiya oo hub weydiista oo weydiista, macnaha maxaa la yidhahdaa, kaalmo military oo maxaa la yidhahdaa waddanka Soomaaliya, maxaa la dhahaa, si ay u isticmaaleen, macnaha maxaa la yidhahdaa, in dagaalo lagu soo qaado. Wixii intaa ka dambeeyey, Etoobiya mar walbaba waxay lahayd ujeeddo ah in Soomaaliya ayada isku burburiso, ay isku qabsato oo macnaha maxaa la yidhahdaa loo shaqeeyo. Waad ogeyd mar allaale mataqaanaa SDF jabhaddii ahayd markay xoog yeelatay oo Qadaafi uu hub iyo dhaqaale iyo wax walba uu siiyey, labadii magaalo ugu horreeya ay qabsadeen waxay ahaayeen Balanbale iyo meesha la yidhahdo Galdogob. Itoobiyaankana markiiba waxay ka taageen calankoodii. Waa markii ugu horreysay uu Cabdullaahi Yuusuf fahmay, Allah u naxariistee, Etoobiya ujeeddada ay leedahay, waana tii laisku diriray, waana tii asaga uu seegay, maxaa la yidhaahdaa, u horseeday in xabsi iyo muddo badan uu xirnaa. Markii dagaaladii Soomaaliya ay dhaceenna, Cabdullaahi Yuusuf la soo daayena, kadibna waa tii uu Puntland dhisay. Kadibna maxaa la yidhahdaa, waa tii mar labaad Etoobiya u baahatay ay Baydhabo iyo ilaa iyo Muqdisho ay ku qabsadeen. Maalin cadna markay ku danaysatayna, maxaa la yidhahdaa, ayay ka guurtay oo mataqaanaa qoladii lala dirirayay oo Muqdisho joogay inay xukunkii Soomaaliya ku wareejisay. Reer Puntland Etoobiya waa yaqaanaan, way garanayaan, laakiin Siciid Deni ayaad waxaad moodaa buuggii Cabdullaahi Yuusuf uu qoray inuusan akhrisan, in Etoobiya aan la aamini karin, inay ujeeddada ay leedahay oo ugu horreyso oo kow iyo laba iyo saddex marka la yidhaahdo inay tahay in qarnimada Soomaaliya ay baabi'iso. Marka Siciid Deni wuxuu isleeyahay sidii Cabdullaahi Yuusuf aadna hub iyo dhaqaale iyo ciidan lagu siin doonaa, sida keliya aad Xasan Sheekh ula diriri kartidna waa adigoo mataqaanaa ciidamo Etoobiya adoo wata aad Villa Soomaaliya aasaad ku qabsatid. Laakiin haddii aad aragtid ama dib aad u fiirisid siyaasadda Etoobiya maanta ay ku sugan tahay, Etoobiya ayadii baa qabiil qabiil isku haysata, dhaqaale ahaan waa u burbursan tahay, caalamkii waa ka soo horjeedaa, waxa weeye waddan fashilan weeyaan. Marka meeshu u arooray waxaad moodaa naftiisaba inaysan siyaasadda u bilownayn, macnaha maxaa la yidhahdaa, uuna guuldarro iyo maxaa la yidhahdaa sumcad xumo iyo wadani xumo iyo mataqaanaa ii sheeg wax badan oo aana wanaagsanayn inuu mataqaanaa la kulmi doono.
Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa oo ku saabsan heshiiskaasi in Etoobiya ay doonayso inay qayb ka noqoto dadka ama dhinacyada isticmaalaya degedda Garacad ee gobolka Mudug. Markii aad fiiriso arrintaasi, ma kula tahay inay tahay mid si fudud arrintaasi loo horgelin karo?
U malayn maayo Etoobiya dekedda Garacad inay dan ka leedahay, sababtoo ah dekedda Garacad meesha ay ku taallo iyo Etoobiya fogaanta ay jirto, macnaha maxaa la yidhahdaa, wadda la'aanta, waxyaabaha noocaas oo dhan hadda jira, maxaa la yidhahdaa, mid dhow ma aha. Laakiin taageerayaasha Siciid Cabdullaahi Deni iyo xulafadiisa ayaa waxay shacabka u sheegayaan in Etoobiya ay imaan doonto, waddooyin ay dhisi doonto, dekedii ay kiraysan doonto, oo macnaha maxaa la yidhahdaa ii sheeg howlaha mataqaana ay socon doonaan, barwaaqo iyo guulna iyo maxaa la dhahaa maalgelina Etoobiya laga heli karo. Laakiin runtii Etoobiya uma socoto Garacad, Boosaasana dan kama laha. Etoobiya meesha ay goobayso oo Itoobiyada macnaha maxaa la dhahaa Etoobiya u dhowna waa badda Somaliland iyo Looyacaddo meesha la yidhahda ama Lugahayo. Marka laakiin shacabka waxaa la rabaa in lagu mashquuliyo. Itoobiyana siyaasadda keliya hadda mataqaanaa Puntland ka leedahayna waxa waaye inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka xoog ay ku saarto oo macnaha maxaa la yidhahdaa maamulada ay tiraahdo.
Anay iga amar qaataan. Safiirkii la eriyeyna iyo macnaha maxaa la yidhahdaa arrintii kale hadda aad ka dhawaajisayna, dee ay ku xumayso, ay dhahdo mataqaanaa kaalay, mataqaanaa ere haddaad awoodid. Marka waxaan oo dhan waa wax sharafta ka qaadayo oo dadka ay ku sii nacayaan, maxaa la yidhahdaa, Saciid Cabdullaahi Deni. Reer Puntlandna waxaa lagu xantaa oo maxaa la yidhahdaa suuqa nooga jiro inaan Soomaalidiid nahay. Dadka Soomaalidiid ma aha. Arrintaa markay dhacday, maxaa la yidhahdaa, aad baa looga gadooday. Kolley hadda iidii waa laga baxay. Mar dhow waxaad arki doontaan kacdoonno badan oo ka bilowda Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa laga rabaa inay, maxaa la yidhahdaa, kacdoonkaas ay taageeraan. Marka Siciid Deni khalad buu galay. Qaladku uu galayna waxa weeye mataqaanaa in uu ku dhawaaqo ama uu la safto, maxaa la yidhahdaa, dowladdii Etoobiya oo ujeedadeeda aan ognahay. Marka waxaa la rabaa oo fariinta aan diraya ay tahay, ama siyaasiyiinta Puntland aan u diraya fariinta waxay tahay, in arrintaas mataqaanaa loo midoobo, looga hortago. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud wax laga tirsanayo, ama cadaalad darra ha ahaato ama qaybtii, maxaa la yidhahdaa, Puntland ay ku lahayd awood qaybsiga Soomaaliya la gacan bidixeeyey ama wax ka qaldan yihiin, waxaan aaminsanahay odayaasha qabiilada, odayaasha macnaha isimada u ah qabiilada inay iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta inay Muqdisho tagaan, Xasan la gorgortamaan. Laakiin waxaan aaminsanahay ugu dambeyn Xasan ujeeddada ugu weyn uu ka leeyahay inuu dastuurka wax ka bedelo inay tahay macnaha maxaa la yidhahdaa ninkaas inuu mataqaanaa dadku.
Waan u imaanayaa arrintaasi iyo xalka meesha, waan u imaanayaa arrintaasi iyo xalka meesha laga baadigoobayo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigaa soo hadal qaaday arrintan Puntland in fasiraad gaara la saaro marka Soomaaliya si guud loo joogo. Tiro iyo cadad ma laha, Garlibaaxow, inay Puntland sheegto inay xiriirkii iyo kalsoonidii ay ka laabatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ama hay'ado gaar oo dowladda federaalka ka tirsan. Waad la socotaayo mar walba maamul goboleedyada sida gaarkaa isku qabta Puntland iyo dowladda dhexe ayay ahayd. Maxaa Puntland gaar uga dhigay arrintaasi?
Wallaahi Cabdicasiis Barrow, arrintaas haddaan reer Puntland nahay ama siyaasiyiinteeda ama waxgaradkeeda aan nahay, waxay nagu tahay ceeb, sababtoo ah 20kii sano u dambeysay siyaasiyiinta Puntland oo hadda noo soo baxay nasiib darrada ugu weynan haysta ayay ka mid tahay. Ma aha dad, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiinta maanta Muqdisho jooga la jaanqaadi karo, la tartami karo, la gorgortami karo ama maxaa la dhahaa la jaraysan karo haddaan ku idhaahdo. Marka arrintaas ceeb bay nagu tahay, runtiina mataqaanaa dhaawac weyn ayay noo geysatay. Waana arrimaha aniga Maxamuud Garlibaaxa aan mar walba u diidanahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukunkiisa iyo doorashadii dambe hadda oo la doortay oo mataqaanaa asaga isku caanashubay. Cabdicasiis ow, haddii aan arrin kuu sheego, waxa haddeer Muqdisho ka socda ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka Soomaaliya ka dhacayo waxa weeyaan, waxaad moodaaba in laga hortegayo macnaha maxaa la dhahaa Siciid Cabdullaahi Deni wixii uu ka sameeyey Puntland. Markii la arko dastuuradii uu bedelay, xildhibaanadu asagoo gacantiisa ku soo doortay, isimadii uu daba maray, waxaad moodaa waxa Muqdisho ka socdo in la koobiyeeyey oo mataqaanaa wixii isaga Soomaaliya maanta u jideeyey inay tahay. Shacabkiina maanta Puntland wuxuu ka dhaadhicinayaa Xamar waa laydinku dulmiyey, waxba laydima ogola, bahashii wuxuu bedelay qabiil. Laakiin mataqaanaa markii la arkay isaga suu u dhaqmayo ayay qoladaas ugu dhaqmeen. Marka waxaan rabaa oo aan fariinta aan diraya waxay tahay, haddii Siciid Cabdullaahi Deni qaldamay, waxaan rabaa madaxda federaalkana ayagana inaysan qaldamin oo mas-uuliyaddooda ay qaataan, waddanka aysan kala goyn. Siciid Cabdullaahi Deni weligiiba waxaa ka go'nayd Soomaaliya inuu kala gooyo oo danihiisa uu ka raadsado. Haddii uu kala gooyena, waaba si uu kala gooyo inuu mataqaanaa halkaas beesha caalamka iyo maxaa la yidhahdaa deeqbixiyaasha caalamka uu yidhahdo aniga waxaygii halkaana laigu soo diro. Haddii uu ku guulaysan waayena, inuu ku gorgortamo uu yidhaahdo deeqihii dowladda federaalka ay maxaa la dhahaa Puntland ay ka xayirtay aniga isa shakhsi ha laigu soo wareejiyo. Fariinta aan diraya marka maanta waxay tahay oo dowladda federaalkan u diraya waxay tahay, marnaba Siciid Cabdullaahi Deni haddaad lacagaha laga xayiray oo Puntland loo xayiray haddaad u dirtaan, horta shacabka Puntlandna gaari mayso, waxayna noqonaysaa inuu hub iyo wax kale uu ku iibsado, dowladdii federaalka iyo midnimadii Soomaaliyana inuu ku sii dhantaalo. Marka waxaan soo jeedinayaa deeqaha lacagaha Puntland u taalo in maamulada mataqaana ii sheeg ama degmooyinka Puntland ama Gobollada Puntland ama shirkadaha waaweyn oo horumarinta fuliyo in lacagta ayaga toos loogu wareejiyo ama isimada, oo la yidhahdo qabiil walba iyo degaan walbaba wixii dowladdeeda kugu talagasho beesha caalamka laidiin dhiibay, adinka mataqaanaa wadooyin iyo horumaro iyo iskuulle iyo wixii loo baahnaa shaqaalihiina ku bixiya. Dowladda federaalka waa inay saas samaysaa, laakiin haddii lacagta Saciid Cabdullaahi Deni gacanta loo geliyo, waxay khatar ku noqonaysaa mar walbaba jiritaanka mataqaanaa midnimada Soomaaliya. Marka waxaan ku talinayaa dowladda federaalka inay mataqaanaa ii sheeg ay ka fiirsato, ay maxaa la lahaa si mas-uuliyad ay ku dheehan tahayna ay u dhaqanto. Midda kale oo aan rabo mataqaanaa ii sheeg, sheekada hadda Siciid Deni iyo maxaa la yidhahdaa saaxiibadiisa ay gadayaan waxa weeyaan Puntland iyo shacabka Puntland iyo siyaasiyiinta iyo dowlad qaybsigii aan federaalka aan ku lahayn, macnaha maxaa la yidhahdaa cadaalad darraa ka jirto. Ayadana waxaa la rabaa mataqaanaa dowladda federaalka saami qaybsigii ay Puntland ku lahayd inay mataqaanaa meel cad dhigto, oo ilan dad badanoo waxaa jira aan Siciid aan taageersanayn in xilal loo magacaabo, oo macnaha maxaa la yidhahdaa saamigii iyo karaamadii Puntland iyo miisaanka ay ku lahaydna Xasan Sheekh uu u magacaabo maxaa la dhahaa dad u qalma oo matali kara Puntland.
Aada u mahadsan tahay. Akhyaarta nala socota ay falanqayntii maantana intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaadanaya Maxamuud Garlibaax oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland oo si weyn u lafagurayay maamulkaasi iyo weliba khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fadlan si aad u hesho warar iyo warbixino kale oo dheeraad ah iyo weliba taxliilin ku saabsan arrimaha Geeska Afrika, kusoo biir YouTube channelkayga Cabdilcasiis Barrow. Tan iyo kulanti dambe, aad aad u mahadsan.